Maalintiina Sacad Muuse u ahaan mayno walaala, habeenkiina kala ahaan mayno boqol reere. Habeeniyo maalin baan walaalahaano isku kala ahaano. Ciidanka Ciro wuxuu noqon doonaa Jibriil Abukar. Cid aan idinka hayna madaxa kama tooganayno. Ma maalin walba halkaad martaan baa xalaal lah, halkaanu marnaana xaaraan bay noqonaysaa? Walaalayaal, isku imaanta Sacad Muusenimaa waa diideen, laakiin marka la yidhaha Sacad Muuse, Sacad Muuse nahay, kursiga idinkaa maanta saare Ciro, annagana waad nooga, annagoo xoolihiinaan malaa ku jir jirnayoo waad nooga boodeenoo 46,000 oo cod baa Muuse ayaanu siinay. Xabaddeennu ha ku dhacdo qofka nabadgelya darro wada iyo mudaharaad wada, cid kale yay ku dhicin. Wixii baa inta Goojacade laga soo qaaday Hargeysa lagaga dhex bilaabi? Maya, suurtagal maaha. Sun baynu siinay Suldaan Xasan, malab baynu iminka siinaynaa.
Sheekhulbeledka gobolka Gabiley Sheekh Ciise Sheekh Maxamed Warsame ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, isagoo sidoo kale ka hadlay mudaharaado maalmihii ugu dambeeyey ka socday qaybo ka mid a xaafadaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Sheekh Ciise Sheekh Maxamed Warsame waxa uu tilmaamay haddii arrimahaasi ay sidaasi kusii socdaan in ay sababi karaan xaalado nabadgelyo darro, islamarkaasina aan waqti xaadirkani loo baahnayn. Waa sida uu tilmaamay, isagoo sheegay in ay magaxxumo ku noqon karto madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, maadaama buu yidhi aanu weli xilkii wareejinin. Waa sida uu tilmaamay, isagoo sidoo kale hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland dhowaan la doortay, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Sheekh Ciise Sheekh Maxamed Warsame, sheekhulbeledka gobolka Gabiley, ayaa sidaasi ku sheegay waraysi gaar uu maanta siinayey telefishanka caalamiga Kalsan. Waa kan Sheekh Ciise Sheekh Maxamed Warsame oo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan dhammaan shacabka Somaliland ku salaamaya salaamta islaamka oo aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa dabadeed, aniga oo ah sheekhu beledkii Gabiley, maanta waxaan doonayaa inaan arrimo dhowro ka hadlo. Marka ugu horreysa waxaan hambaliyanayaa madaxweynaha cusub ee ku guulaystay doorashadii, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oon leeyahay Ilaahay ha kuu dhib yareeyo, Ilaahayna ha kugu gargaaro in arrimaha iyo culaysyada iyo dhibaatooyinka taagan un Ilaahay uu kaa dejiya ayaan kuugu ducaynayaa. Marka labaad waxaan u ducaynayaa Muuse Biixi. Muuse Biixi waxaan ugu ducaynayaa, wuxuu soo galay halgan badan oo hore, wuxuu galay halgan dambe oo badan buu galay. Waxaanu si fiican ugu hambeliyeeyey in laga helay doorashadii, taasoo anugu shakhsiyan aada ugu farxay oo aan ugu ducaynayo inuu Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo celiyo oo ummadda dareenkooda iyo dadkooda uu intaba dee uu soo dareemo, uu soo arko. Waxaan ka hadlayaa oo kale nabadgelyada. Walaalayaal, qabyaaladan iyo howlahan inkastay wax dhibaato ay yihiin, laakiin marka la yidhaha Sacad Muuse, Sacad Muuse nahay, kursiga idinkaa maanta saare Ciro, annagana waad nooga, annagoo xoolihiinaan malaa ku jir jirnayoo waad nooga boodeenoo 46,000 oo cod baa Muuse ayaanu siinay. Haddana maantaanu nabadgelyo darro abuuraynaa oo daantana mudaharaadaysa wax samaynaysaa. Ciidanka Ciro wuxuu noqon doonaa Jibriil Abukar. Cid aan idinka hayna madaxa kama tooganayno. Ma maalin walba halkaad martaan baa xalaal lah, halkaanu marnaana xaaraan bay noqonaysaa? Walaalayaal, isku imaanta Sacad Musanimaa waa diideen, walaalayaal wada tashaday waa diideen. Tii hore jaamacaddaa Gabileynu ku shirnay, go'aankeenni sidii buu u dhacay. Maantana halkaasaanu maraynaa. Jibriil Abukaroo naga daba kaalay maydaan odhane, Saad doontaa baad u go'aansateen. Gafka hore iyo godobta hore baa annaga toos noo geliseen. Mudaharaad waa xaaraan, idinka yeeli mayno, qaadanna mayno, umana dul qaadanayno. Haddaad mudaharaadaysaan iyo haddaad baaba'aysaan ha u qaadanay Garxajisay Hargeysa ka dumayso. War aqalkaaga lama baabi'iyo haddaad damacsan tahaye. Qofka doonaysa halkuu joogaa loo taga. Maanta midna mudaharaad ku suurtagal maaha. Waxaana ku suurtagal hayn maanta weli Muuse fadhiya. Nabadgelya maanta Muuse ka mas-uula, wixii xumaadana Muusa ka mas-uula. Ciddaad caayaysaana isagiion Cabdiraxmaan tirsan xilka waa ceeb. Mooga waa nin raga, hankiisuu yeelay, hankiisuu ku tallaabsaday, isirkiisa iyo nasabkiisaad caayaysaan. Ma waxaad xalaashanaysaan Habar Yoonis ba caytami jirtay? Innaga ceeb bay nagu hayd cayda dee. Hadday iyaga xalaal u hayd, innaga ceeb bay nagu tahay. Garxajis waxaan leeyahay, kelmad idinka soo baxdana ma ogolin, cay iyo aflagaaday midna. Waxaan walaalahayn, waxaan walaalahayn ood cagaha naga dhunkataan aan ahayn. Berigii hore ninku markuu ninka dilo, ninkii uu godobta ka galay walaalkii markuu ka hor yimaado kabuu iska saari jiray. Yaan hadal idka soo bixi. Ku sharfa, ku dhowra madaxweynaha xilka helay, wax kasta ugu dulqaata. Wixii aanu la aamusnay nagamaydaan adkayn. Waxay ahayd bal u kaajo, bal Ilaahay soo waariyo, ba Allah dejiye ayay ujeeddadeedahay. Taasina waa taa. Waxa weeyaan reer Gibleyo, maalintii Maxamed Cabdilaahi iyo qoladii tagtay Waddani la caayayey ee Ciro lagu caayayey ee lagu aflagaadaynayey ee laga waday in aynu inagu is aflagaadayno, waanigii anuu idinka soo horjeestan dikuur. Waxaas waa ceeb. Ciro laguma caayi karo Gebley, Ood Weynana Muuse laguma caayin, Burco laguma caayin. Reer Gabiley, namadiinna xaqsiiya oo xaq dhowra oo nin waliba halkuu geliya ha ahaato. Ilaahay baa muxawal axwaala oo maanta gacanta Ciro u geliyadee. Wixii aan maalintii idiga qabanaya dad ku sii socotaan, dee muslim iyo gaal midaad ahaan lahaydeen mooyaane. Maantana waxaan leeyahay, waxaad garab taagtaan ood gacan siisan reer Gible haddaynu nahay oonu hambalyo iyo gacansiin iyo garab istaagba lagu ku leenahay. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, xabaddeennu ha ku dhacdo qofka nabadgelya darro wada iyo mudaharaad wadaa, cid kaliyay ku dhicin. Wixii baa inta Goojacda laga soo qaaday Hargeysa lagaga dhex bilaabi? Maya, suurtagal maaha. Ilaahay ka baqa. Ka mudaharaadaya maxaad Muuse u dooran weyde? Ka taayirshidaya maxaad Muuse u dooran weyde? Adeerow, waxa weeyaan madaxweynahana in lala cusub markuu yimaado xilka tirsada in lala xisaabtamo weeyaan. Maanta wax allo waxaynu doonnaynu ku leenahay, wax allo waxaynu la siinaynaa baynu ku helaynaa. Intaasoo halkaa inaga qaniinsa ayay naga qaniinsanayeen nimanka hadda ay Garxajis. Maanta haddaan gacanta ku qaadnay inaan dhabtayna saaraan mid xaq ugu leenahay, laakiin wanaaggaad samayseen xumaana ku bedelina. Gunta ayaa xumaanta wanaaggay samaysay xumaan ku beddesha. Sacad Misale gun maaha, waa gob. Gobonnimadu ha idinka soo baxdo, garta iyo gardarrada kala garta. Innagu sun baynu siinay Suldaan Xasan, malab baynu iminka siinaynaa. Oday magaceennii waan ku hambalyeynayaa, halkuu ka soo jeestay guulaystay.
Baraar baa aanu ka qayb galnay shir cuqaasha ahaa oo wasiirada Sacad Muuse hogaaminayeen oo lalahaa salaadiinta waa laga baxay, cuqaasha lala xisaabtamaya. Maanta Suldaan Nuux Xasan wuu guulaystay, Ilaahayna garabkiisa ha galo. Habar Yoonis isagay ku daba faylaysaa, Habar Awal isagay ku daba faylaysaa. Cid aan Suldaan Xasan ahaynoo suldaan noqonaysaa ma jirto. Suldaan gulwadaha looma baahna, suldaan dagaalka ciya looma baahna, caddo guda looma, cidna looma baahna. Suldaanka keliya Somaliland waxa weeyaan waa suldaanka intuu inanku adeerka ka ahaa ka tegey u tegay kii kale si uu nabadgelyo u dhaliyo, waanu ku guulaystay. Ilaahayna garabkaaga ha galo. Madaxweynaha cusub mid baan kula dardaarmayaa: gobol waliba waxbuu qani ku yahay. Horumarka dowladuhu waxa la gaadhaa gobol walba wuxuu qani ku yahay uu khaas u leeyahay marka wax looga qabto. Gabiley beeraha ayay ku tahay qani. Maalin horena waan sheegay, Gabiley markay beeraha qani ku tahay inay wax soo saarto oo dalka cuntadeeda soo saarto oo aan dibad waxba looga keenin, haddii la gaari waayo dee waxa weeye waa khasaare. Waxaynu u shaqaynaynaa Yeman, waxaynu u shaqaynaynaa waddamada kale. Meel waliba meelna macdan bay leedahay, macdanta in laga soo saaro. Meel beeray ku wanaagsan tahay, meel waxa weeyaan in dee loo kala isticmaalo. Aqoontu inay soo kordhiso horumar ayaanu Cabdiraxmaan ka sugayna. Alla wax kale ood Gabiley wax uga qabataa ma jirto. Lambar one muhiimaddeedu waa beeraha. Waxaanu kugu tahniyadeynayaa, Ilaahay nabadgelyo gacantaa kuugu saaro, garabkaagaanu taagannahay. Cidna ku ag joogsan maayan Garxajis, annagaa ku ag joogsanayno, waddanka difaacaynoo ilaalinayna. Bari shaqo kuma lihin, walaalkayaan kaa ilaalina hadduu xun yahay oo dee igu waajiba. Wax kale oo aniga igaga kaa waajib ma jiro, dalka inta kale adiga waajib kugu tahay. Dee maalintiina Sacad Muuse u ahaan mayna walaala, habeenkiina kala ahaan mayna boqol reere. Habeeniyo maalin baan walaalahaana isku tala ahaano. Dee ama anagu qoladaas Samaroonno ilmaadeerka nahayba ee awrkooda habeeniyo maalinba uu socdaa, keen waa magaan, ma socdo, maskax male, kaasaan raacayna. Waxaa inoo khayr roon inaynu ku biirno gobolnimadeennu may gasheen, shuruudba ma gasheen. Samaroon waxaan leeyahay, walaalayo, waad nala degtaan, waa gobolkiinnii, gobolaan idinka sheeganna maaha. Sababta xildhibaana idinka soo bixi laayihiin, haddaad naga aqoon badateen oo tidaadeen aan ugu tuurina intaa oo Gabileyey dhaafa iskuulkaa qalax, caqli maaha. Dhismaha labaad idinkaa leh, Jibriil Abukorka marka laga yimaado. Idinna weligii madaxnimo heli maysaan, annaguna meel gaari mayno. Yaynaan isla hadhin ragga dee isku abtiyaalo, yaynaan noqonayno laba doqon, yaynaan noqonin, khaasatan kuwanu raggan wada degno. Way iska keenba haystaan reer Boorama iyo reer Hargeysaad. Waar innagaa wada dhalannay oo isdhalnay, maxaa idiin diidan xil ka qabataan Gabiley? Cid baa idiin diidan? Dhismaha ugu badan idinkaa layaa idiin diidan. Hadday idinku aad go'aan aad gaadheen tihiinna, dee waa ahlan wasahlan, dowladda la dhis. Haddii kale oo garaadla'aan idinka tahay, xilka aad leedihiin meel walba ku-xigeen baad ka leedihiin, meel walba ku-xigeen baad ka leedihiin. Degmada inaad ka yeelataan, gobolka inaad ka yeelataan, inaad badhasaab loo noqotaan, miyaa lama diidanaa? Jibriil Abubakar waxaan leeyahay, Calanka waa nafta, waa loo huraa, laakiin da dhiigga lama dhulka lama siista. Dee calanka halkaa yar dooda saydi ka taagan waxba ma qabanayo. Dadkaynu wada degana walaalnimaan ku wada hadalno, wanaag iyo nasteexaan ku wada hadalno. Inaynu wada deganay waynu ognahay, way sheegtaan, innagu waxa ma sheeganno, way naga ashkatoodaan, inagu waxa ma ashkatayno. Waar walaaladana si fiican oo ragalnimo aynu ula hadalno. Ilaahayna dowladdaas inooga dhigo dowlad khayr leh oo cadaalad samaysa oo horumar dalka gaadhsiisa. Muusana Ilaahay nabadgelyo iyo caafimaad iyo cisi baan Ilaahay ku rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa uu yidhi waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.